Kala saar dowladda iyo dalkaaga hooyo. Badanaa guryaheennu waa nadiif, jidadkeennuna waa wasakh. Sababtuna waa annaga oo aaminsan inaan guryaheenna leenahay, laakiin dalka aanan annagu lahayn. Dowladdu waa hoggaan siyaasadeed jiraysa muddo kooban, halka dalku yahay taariikh, juqraafi iyo ciidda ay ka hooseeyaan awoowayaasheen. Qof kasta xaq ayuu u leeyahay inuu naco dowladda, laakiin xaq uma laha inuu naco dalkiisa hooyo. Dalka dadkaa iska leh ee ma lahan dowladdu. Ma jiro xiriir ka dhexeeya dowladda iyo jidka aan marno aniga iyo adiga, jaamacadda ay wax ku bartaan wiilkayga iyo wiilkaada, cisbitaalka lagu daaweeyo xaaskayga iyo xaaskaada. Hanti kasta ma lahan qofka maamula ee waxaa iska leh qofka ka faa'iidaysta. Waxaa jira qof suuliga gurigiisu uu yahay dhalo nadiif ah, haddana ku cayaaraya suuliga ka dhexeeya dadweynaha ee xafiisyada iyo masaajidda. Waxaan u baahannahay inaan barano dhaqanka ilaalinta danta caamka ah, taasoo ah astaanta ilbaxnimada la isdheeryahay.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.